بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبينا صلى الله عليه وآله وسلم waxaa ka sugan inuu yidhi: ina alislaama bada'a ghariiban wasayacuudu ghariiban kama bada'a. Islaamka iyo dadka haysta ee ku dhaqma ee muslimiinta ah wuxuu bilowday isaga oo qariib ah, yacni laga tiro badan yahay, tabar iyo awood aan lahayn, oo qariib ah, lala dagaalsan yahay. Sidii uu ku bilowday buu ku laaban doonaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Kabacdina nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam xilligaa dadka muslimiintii ay quraba noqdaan sida looga bixi karo ama waxa loo baahan yahay. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: fatuuba lilghurabaa. Xilligaas dhaqanka islaamka laga tago, akhlaaqdiisii iyo wanaaggiisii laga tago, cidda haysata ee ku dhaqmaysana ay noqoto tuka cambaar leh, dadka ku dheggan ee haysta ee ku mitidaya kuwaasaa wanaag iskale buu nebigu sal alla alay wasalam, kuwaasaa janno iska leh. Wuu sii qeexay nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: naasun saalixuuna qaliil, waa dad yar oo wanaagsan, fii naasin suu'in kathiir, oo ku dhex nool dad badan oo xun. Inta wanaagsan tiradoodu waa yarta, in ka tiro badanoo waxay ku dhex nool yihiin akhlaaqda iyo dhaqanka iyo caqiidadoodu ay khaldantahay. Waxaa kaloo nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam dadka qurabadaa markuu tilmaamayey waxa uu yidhi: aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas, waa dadka iyagu hagaaga oo istoosiya oo dhaqanka wanaagsan ku dadaala markay dadku fasaadaan, mujtamacaadku fasaadaan, wanaagga iyo dhaqanka iyo caqiidada wanaagsan ka tagaan, iyagu dadka ma raacaan, laakiin toodii wanaagsanayd bay ku mitidaan oo haystaan. Bal intaa ka badan wuxuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam waa dadka wax hagaajiya oo wax saxa markay mujtamacaadka iyo dadka badankii wax kharribaan. Waa dadku iyagu wixii la halleeyey hagaajiyo wey. Xadiiskaasi wuxuu inoo tilmaamayaa arrin laga maarmaan ah, maantana maraaxiisheedii qaar ka mid a aan marayno, oo ah qurbaha iyo diinta islaamka ah siday ahayd oo looga run sheego dhaqankeedii iyo caqiidadeedii, oo ah shay maanta qariib ah, dadkeeduna ay yihiin dad quraba ah. Qurbaha markaa iyo ku noolaanshahiisa, dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii markaad intaad ka baxdo ummado kaleeta aada dhex tagto oo kaa tiro badan ood wax badan ku kala gedisan tihiin, waxay u baahan tahay qaab nololeed bay u baahan tahay ka gedisan markaad dalkaagii iyo dadkaagii dhex joogtay. Dhibaatooyinka ay keento waxaa ka mida qurbaha oo laga dhaxlo. Ruuxu markuu qurbaha yimaado waxaa hoos u dhaca iimaankiisa. Saamaynta ugu badan ee qurbuhu leeyahy wax weeyaan ruuxa iimaankiisaa daciifaya ama iimaankiisaa duugoobaya oo duqoobaya.
Sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku qalbiga ayuu ku duugoobaa siday maradu u duugowdoo kale, ee Allah waxaad weydiisataan inuu qalbigiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Marka iimaankiibaa duqoobaya, duugoobaya, daciifayoo hoosu dhacaya. Waa waxyaalaha kaga imaanaya meeshaa ruuxu uu tegey iyo mujtamacaadka uu dhex tegay, saamaynta ay ku yeelanayaan ayaa keenaya inuu iimaankiisu hoosu dhaco. Waxaa ka dhalanaya ruuxu inuu akhlaaqdii wanaagsanayd lumiyo, oo waxaa saamaynaya sidoo kale dadka uu dhex joogo qasab, leanna dariskaaga, mujtamaca aad ku dhex nooshahay, saaxiibkaaga, cidda aad isu badan tihiin, shaki ma leh qalbigaaga iyo dhaqankaagaba saamayn bay ku yeelanayaan. Waata Qur-aanka kariimkana Allah ku tilmaamay, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam axaadiistiisa ku tilmaamay, oo wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam xadiidkii Abu Muusa Alashcari fi saxiix, ruuxa wanaagsan la fadhiisigiisa, mujtamaca wanaagsan la noolaanshihiisu wuxuu ka dhigan yahay oo kale adoo la fadhiistay oo la nool midka iibiya cadarka, dukaanka cadarka lagu iibiyo, ama ninka cadarka iibiya, ama ruuxa waxyaalaha udgoon ka ganacsada iibinaya. Kaa markaad u timaadood la soo fadhiisato, faa'iide la'aan ma ahaanaysa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ima an yuxdiyak wa ima an tabtaca minh wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Saddex mid baad ka helaysa, saddexduba faa'iido wey. Inuu iska kaa siiyo cadarkii waxyaabihii udgoonaa, inaad ka iibsato, iyo labada midna inaadan samaynine meesha haddaad soo istaagtayba udgoonkii iyo saxansaxadii inaabad ka dheragtaba. Saddexdaa mid ka midaad kala kulmaysaa, saddexduba waa faa'iido wey. Mujtamaca iyo dadka wanaagsan la noolaanshahoodu faa'iidaa laga helaa, saamayn wanaagsan bay kugu yeelataa. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, saaxiibka xun, mujtamaca xun, dadka xun la noolaanshahooduna wuxuu ku miithaaliyey nebigu sal alla alay wasalam sidii adigoo la fadhiistay oo kale midka dabka buufinaya ee birtu ugu jirto. Dabka markuu buufiyo waxaa ka dhalanaya dhimbilaa ka dhalanaya, dambaaburaa duulduulaysa. Haddaad meesha soo fadhiisato, dambaaburadaa duulaysa ayaa maryaha kaa gubaysa, ama mehe wixii dabka ku jiray urkiisiibaa yaad dhibsanaysaayoo ku dhibaya. Dadka iyo mujtamaca aan toosnayn la noolaanshahoodu dhibaataa kaa soo gaadhaysa. Waxay dhaawacayaan akhlaaqdaadii, iimaankaagii, dhaqankaagii, fikirkaagii, maskaxdaadii bay kulli saamayn ku yeelanayaan. Ilaa gurigaagii iyo ubadkaagay saamayn ku yeelanayaan. Waa wax laga maarmaan ah oo mujtamacaadka iyo saamayntoodu wax ka badbaadi kara waa yaryahay, bal ruuxu waxa weeyaan waa ku dhex milmayaa oo isagoon yacni isdareemaynin ayuu in yar in yar u milmayaa, waa baaba'ayaa, shakhsiyaddiisii oo dhan baa marka dambe ku dhex lumaysa. Waa arrin runtii wax weeyaan ee yacni mujarab ah oo biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan, waa ku qaadaan, waa kaa xoog badan yihiin. Waxaa ka dhasha qurbaha oo dhibaatooyinka ka dhasha ka mid ah jiilalka da'yarta ah oo u jilicsan wax walba ayaa ku luma, oo waxay lumiyaan dhaqankoodii, waxay lumiyaan taariikhdoodii, waxay lumiyaan diintoodii, waxay qaataan meesha ay ku dhex dhasheen ee ku dhex koreen wixii yaallay bay qaataan. Waa dadka ugu jilicsan waay jenereeshinada iyo carruurta, wiilal iyo gabdhaba la dhalayo ee lagu dhex dhalayo mujtamacaadka noocaas oo kale ah, dadka ugu daranee saamaynta ugu daranay ay ku hadha ayay ka mid yihiin. Ilaa marka dambe muxuu ahaayey ayba kala go'aan iyagiiyo taariikhday lahaayeen iyo ummaddoodii iyo dalkoodii. Waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mida qurbaha iyo dhibaatooyinka uu keeno inay qoysasku burburaan oo ay kala furfurtaan. Ee saamaynta kaga imaanaysa iyada lafteeda mujtamacaadka ay tageen iyo meelaha ay tageen daraaddeed.
Waxyaalo badan oo marka dhibaatooyina ayaa yimaada. Qurbaha marka qaabka loogu noolaada waa ka gedisan yahay dalkaagii iyo dadkaagii markaad dhex joogto qaabku, maxaa yeele khatarta ku haysato waa ka fara badan tahay markaad dalkaaga iyo dadkaaga dhex joogto khatarta ku haysato. Haddaba maxaa loo baahan yahay si loo badbaado? Waxaa loo baahan yahay qodobadan soo socda. Kow, horta waaqica aad ku dhex nooshahay inaad fahansan tahay khatartiisa, cudurradiisa, dhibaatooyinka ku haysta, waxyaalaha ku waajahaya, taxadiyaadka, challengiga yacni wax way ku haysta inaad fahansan tahay oo dareen horta dareen leedahay waa laga maarmaan. Dadka qaar waxaa jira bakhtinaya, dhimanaya, caqiidadoodii, akhlaaqdoodii, dhaqankoodii sii lumayso, aakhiradoodii luminaya, haddana aan dareenba lahayn. Dadkaasoo kaleeto marka yacni wax weeyaan si ay ku baraarugaan ma sahlana. Waxaa laga maarmaan marka inuu ruuxu horta dareen leeyaho, war meeshan aad timid iyo khatarta ku haysata iyo faa'iidadeeda iyo dhibkeeda iyo dheefteeda horta inaad fahansan tahay ood wacyigeeda iyo idraaggeedii leedahay waa qodobka hore wey. Qodobka labaad, meesha ay arrintu u dhimato waan tilmaannayo, waxa weeyaan marka ugu horraysa meesha khatartu kaa gaadhaysa waa iimaankaaga waay. Qalbigaa saamayntu ku bilaabanaysaa. Daawo markaad rabto marka iyo inaad khatarta ka hortagto, waxaad u baahan tahay inaad iimaankaaga kobciso, inaad iimaankaaga dhisto. Waxyaale waxaa jira iimaanka dhisa, iimaanka xoojiya, qur-aanku sheegay, sunnada nebigu sheegtay sal alla alay wasalam. Waxyaalaha laga maarmaanka waxaa ka mid ah markaad qurbo ku nooshahay oo aad dad kaa gedisan aada la nooshahay, waxyaalaha aad ku dhowrsoomi karto ood isku ilaalin karto waxaa ka mid ah dadkaasi laga tiro badan yahay waa inay dad afraaddoodu isku xidhan tahay, isku xidhnaan iyo iskaashi iyo iska warhayn. Mar dadku waxay isugu xidhmaan caqiidaa ka dhaxaysa, mar waxay isugu xidhmaan dhalashiya nasab baa ka dhaxeeya, mar waxay isugu xidhmaan maslaxiya dan baa ka dhaxaysa. Waa inay dadkaasi dad isku xidhan yihiin. Haddii ayna dadkaasi isku xidhnayn oo kala daadsan yihiin, markaasi shaki ma laha, mawjaddu si fiican bay u qaadanaysa, waxbana ka soo reebi mayso. Waa marka waa inay dadku dad isku xidhan yihiin oo iskaashanaya. Waa mabda'a qur-aanka kariimku inoo tilmaamay oo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaag ah, wixii samafal ah, wixii khayr ah isu kaashada. Qur-aanka kariimka sidoo kale wuxuu inoo tilmaamay ummad, mujtamac, bulsho hadday iskhilaafto oy kala tagsantaho oy kala jeedoyna wada soconin, waa fashilmaysaa, awooddeeduna waa tegaysaa. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yaa ha iskhilaafina, ha kala jeesanina, ha murmina, oo haddaad saa yeeshaan waad fashilmaysaan, awooddiinnuna waa tegaysaa, quwaddii iyo wixii aad wax ku qabsan lahayd oo dhan waa baaba'aysaa haddii ay timaaddo khilaaf yimaado. Waxyaalaha lagaga baxay ka mid tahay qurbaha iyo khataraha ku haystoo dhan inaad tahay dad wada socda, dad wax ka dhexeeyaan, dad talo midaysan leh, dad iskaashada, dad makhaatirta iyo halista haysata si wada jir uga hortaga, dad danahooda si wada jira u qabsada. Haddii aadan wada jirin waa lagaa shaqaysanaya, masaalix fara badanna ma xaqiijin karaysa. Sidaas daraaddeed saxaabadii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay dhulkoodii ka qaxeen oo dhulkay ku dhasheen oo Maka ah iyo dadkoodii iyo deegaankoodii lagu dhibay oy hijroodeen oy ardul xabasha oo nasaara ka talisa ay aadeen, muddo dheer oo 10 sano ka badan bay ku noolaayeen. Nidaamkay ku hoos nool yihiinna nidaam kirishtan uu ahaa. Dowladdu waa kirishtan, mujtamacu waa kirishtan, ayagoo tiro yar ah oo muslima baa u soo qaxay. Haddana maca daalika taariikhdu ma sheegin dadkii yaraa ee saxaabada ahaa ee u soo qaxay qaar ka mida inay diintoodii iyo dhaqankoodii lumiyeen. Muddadii ay dhex joogeen waxay ilaashadeen dhaqankoodii bay ilaashadeen, caqiidadoodii bay ilaashadeen, wax dhibaataa ma soo gaadhin. Sababtuna waxay ahayd dad isku duuban bay ahaayeen, madax bay lahaayeen, Hoggaan bay lahaayeen, kala dambayn bay lahaayeen, dad isku tala'a bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed waxay arrintaasi u suurtogelisay inay noqdaan mujtamacii ballaadhnaa iyo dowladdii ay hoos joogeen inaysan haba yaraatee saamayn ku yeelanin ayaga iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii. Ummad kasta oo sidaa u dhaqantana runtii waxa weeye taa iyadaa waa mas'alada midnimadu waa mas'alo meel adag ay shareecadeennu saartay. Ilaa Allah tabaaraka wa tacaala mabda asaasiga diinteennu ay ku taagantahay tiirdhaxaadka u ah oo tawxiidka ah, waxaa la daba dhigay midaynta iyo midnimada ummadda. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waaladii awxaynaa ilayk wama wasaynaa bihi ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Shantii nebi ama shantii rasuul ee rususha ugu fadli badnayd ee ululcasmiga la yidhaahdo, shantii marka la sheegay baa waxaa la yidhi waxaa loo dardaarmay oo loo jideeyey laba qodob. Qodobka koobaadi waxa weeye an aqiimu diina, diinta toosiya. Diinkaasi waa diinka rusushoo dhan ka dhexeeyo asaasiga u ah, kutubtu Ilaahay soo dejiyey oo dhan iyo rusushuu soo diray oo dhan asaaskii ay la wada yimaadeenee ka dhexeeyey waa diinka loo yaqaano addiinu aljaamic, waa mabaadi'da waaweyn. Markii taa la tilmaamay kadib baa Alla wuxuu yidhi walaa tatafaraquu fiihi, ha kala teginoo diinka ha ku kala tegina. U fiirsada tawxiidka marka waxaa lagu lamaaniyey in kelimada la mideeyo oo ummaddu ay walaalowdo oo wax la wada qabsado oo cuqdada iyo khilaafka iyo kala tagsanaanta meesha laga saaro. Mujtamac haddiiba uu qodob kaa waayo ama bulsho hadday qodob kaa weydaaye wax jira maaha. Ilaahu may xoolo badan haysato, may hanti badan haysato, may aqoontay doono yeelato, marba haddayna ummaddaasi wada soconin karaamo iyo sharaftoona ma leh, wax qiimaa ay ku fadhida ma jirto, iyaduna waa baaba'aysaa oo waa ka baxaysaa khadka, waa ka baxaysaa. Taa weeye marka mudnaanta midda diintu siinayso in dadka la walaaleeyo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Maka ka tegey oo magaalada Madiina tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo ka hijrooday Maka ka hijrooday Madiine markuu tegey, tillaabooyinkii ugu horreeyey uu qaatay waxay ahayd qadiyada caankee loo yaqaano almu'akhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, inuu nebigu walaaleeyo oo uu isku xidho raggii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka soo qaxay ee ka soo hijrooday ee dhulkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii Ilaahay dartii uga soo tegey iyo walaalahoodii ay u yimaadeen ee magaalada Madiina sii joogay, inuu nebigu labalaba isugu xidho oo yidhaahdo adiga soo ree Madiine matid, haa, beer baad leedahay, xoolaad leedahay, guri baad leedahay, reer baad leedahay. Ninkaa dhulkiisii ka soo tegee walaalkaa ah ayaad xoolahan iyo gurigaaga masruufkiisa biilkiisa aduu ku saaraya. Walaalnimadooda waxaa la gaadhsiiyey heer xataa ay isdhaxlaan, heer xataa sidii dhalasho ahaan oo kaleeta ay isdhaxlaan baa nabigu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa isku xidhka mujtamaca iyo in la isdhexgeliyo tillaabadii ugu horraysay nebigu uu qaatay bay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa heer wuxuu gaadhsiiyey labadaas midna Maka ka yimid ee horey isu aqoon jira, midna Madiine loogu yimid, walaalnimadooda iyo isku xidhnaantooda iyo siday wax isugu hurayaan rasuulku wuxuu gaadhsiiyey sal alla alay wasalam waxyaalo aan walaalkaaga kula dhashay ee hooyo iyo aabba idin wada dhaleen waxyaalo aadan u hurteen inay isu huraan oo isu oggolaadaan, oo uu yidhaahdo walaalow xoolahayga ila qaybso, oo uu yidhaahdo walaalow afar dumaraan qabaa, adiguna xaasla'aan baa tahay, dumarkayga mid baan kuu furayaa. Ilaa heerkaasay gaadheen. Yacni mujtamaca markii sidaa la isugu xidho shaki ma laha, mujtamacaasi waa mujtamac adag, asaas adag ku taagan, wax badanna ay u suuroobi karaan. Sidaas daraaddeed cunsurkaa iyo qodobkaasi waa qodob asaasi ah. Qurbaha haddaad ku noolaanayso iyo haddii waddankaagii aad ku nooshahayba, ummad waxaa asaas u ah midnimada, asaas u ah walaalnimadaasi diiniga ah ee caqiidada aba asaas u ah. Wax kastoo wax yeelayana waa in lala dagaalamo. Innaga haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, ceebteennu waa qodobkaas. Ceebteennu waxay noqotay dad walaalo ah, wada dhashay, isku deegaan ah, isku luqad ah, isku diin ah, Isku madhab ah, wax badanoo ay ku kala gedsan yihiin aynan jirin, laakiin cudurkeennu wuxuu noqday cudur la yidhahdo qabyaalad iyo isnacayb. Iyo markaan nidhaahno aynu wax wada qabsannaba, meeshay xaajadu ka qurmayso un inaan ka taabanno. War markaan 95% ina midayn karto, 95% sababood oo aan ku midoobi karno Ilaahay ina siiyey baynu haysannaa. Shan markaynu ka tillaabsan weyno oo aynu si shantii ay inaga qaalib noqotaay, bimacnaa waxa weeyaan waa mushkilo ina haysato waay. Sidaas daraaddeed waa in la helo ummad mid ah, qalbigeedu mid yahay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah tabaaraka wa tacaala baa ku galladaystay waxyaalaha uu ku gallaystay oo guusha uu ku siiyey, isagoo raggu watay iska tira yaraayeen, dhaqaaluhu iska yaraa, adduunka dowlado waaweyn oo xoog badani ay ka jireen. Guusha Ilaahay siiyey waxaa sabab looga dhigay Ilaahay fadligii oo raggii nebigu watay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh quluubtoodii buu Ilaahay isu geeyey. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Haa, Ilaahay wuxuu kuugu guul kugu siiyey nasri isagu uu ku siiyey buu ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay nasri kugu siiyey mu'miniinta sababtood. Wa allafa bayna quluubihim, quluubtoodu Ilaahay isu dumo isu keenay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Haddaad dhulka korkiisa waxa yaallo oo dhan bixin lahayd oo u qaybin lahayd calashaani si aad quluubtooda isugu keento, maadan isu keenteen. Adduunyo iyo kuraas la bixiyey iyo xoolo la qaybiyey dadka la isuguma keeni karayo. Maxaa yeelay quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya. Allaha quluubta gacanta ku haya markuu rabuu isu keenaa, isjeclaysiiyaa, markuusan rabinna Rabbi waa kala dirayaa tabaaraka wa tacaala. Waa tan maanta Soomaali haysata wey. Waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilahay baa quluubtoodii isu keenay tabaaraka wa tacaala, ayagoo deegaamo kala gedisan ka soo jeeda, ayagoo qabaa'il kala gedisan ka dhashay, ayagoo qaar ka mida dagaallo taariikhiya ka dhexayn jiro isbaabi'iyeen oo odayaasha iyo salaadiintii iska laayeen. Haddana maca daalika boogtii oo dhinta la dhayay buu Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ka dhigay hal ummad oo isku qadiyad ah, oo isku hadaf ah, oo isku taariikh ah, oo isku ujeeddo ah, oo isku cadow ah buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhigay. Sidaas daraaddeed qodobkaasi waa qodob asaasi ah. Soomaali meelay joogtaba, hadday dalkeedii jirto iyo hadday dalal kale iyo qurbo ku nooshahayba, aafada haysataay qodobkaasi halkaasuu ka socdaa. Arrintaa iyadaa waa in dadkeedii la helo, caqligeedii la helo, waxgaradkeedii la helo, odayaasheedii la helo. Ummaddani say uga gudbi lahayd marxaladan qaybsanaanta iyo isnacaybka iyo kala jeedjeedka ah waa qodob muhima wey. Qodobka labaadii waxa weeye oo ummadda qurbaha hadday joogto loogama maarmaanka u ah, ummad jiritaankeeda laga maarmaan u ah, waa inay ummaddaasi ismaqal leedahay, waa inay kala dambayn leedahay, waa inay nidaam leedahay ay wax ku wada qabsato. Maxaan ka wadnaa? Waa inay leedahay dad madaxoo hoggaamiya iyo inta kale oo caawiya oo garab istaaga oo kaalmeeya oo wixii looga baahdo ula diyaar ah oo warkooda maqlo oo yeela. Meel adag bay masaladaa saartay diinteennu. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay saxaabadu ku yidhaahdeen rasuul ilaahayow, maalin maalmaha ka mida buu nabigu aad u wacdiyey saxaabada, si wuxuu wax ugu sheegay aad u xeel dheer. Markaase waxay rasuul ilaahayow, maanta wacdigaad noo jeedisay wuxuu u egyahay nin dadkiisa sagootinayoo ka tegayoo ka socda, hadalkiibaad maanta nala hadashay ee noo dardaaran bay dhhin. Maxaad noo dardaarmaysaa? Maxaad dardaaran nooga tegaysaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dardaarankaan idinka tegay waxa weeye Ilaahay cabsidiisa, uusiikum bitaqwa allah. Maxaa labeeya? Waasamci waaltaaca. U fiirsada, Ilaahay cabsidiisa iyo inaad ismaqashaan, is yeeshaan. Haa, yacni dadka madaxdiinna ah, odayaashiinna ah, hoggaankiinna ah, inaad maqashaan warkooda oo aad yeeshaan. Dad kala dambayn leh, ismaqla, is-indhabuuxiya, yacni nidaam leh inaad noqotaanna waa inii dardaarmayaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. U U fiirsada nidaamka iyo kala dambaynta shareecadeennu meeshay dhigtay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, saddex ruux iyo ka badan hadday safraan, falyu'ammiruu axadahum, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigtaan. Waa saddex ruux oo safar ah, socoto ah, waxa isaga xidhani ay tahay un intay wada socdaan oo jidkaa wada hayaan. Haddana maca daalika nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, mid iyaga ka mida madaxa ka dhigtaan. Maxaa yeelay socdaalkaa la hayo wuxuu u baahan yahay masaalixdii dadkan ka dhaxaysay in loo maamulo u baahan yahay. Nin iyaga ka mid oo yidhaahda hadda waynu nasanaynaa, hadda waynu degaynaa, saacaddaasaan guuraynaa, saasaan yeelaynaa, ayaga hawshoodii kala maamulay u baahan yihin. Culimmadu waxay leeyihiin haddiiba saddex ruux oo safara u baahdeen kala dambayn iyo nidaam in loo sameeyo, ummad dhan oo meel deggan waa ka xag jirtaa. Xaqiiqaduna sidaa iyadaa waay. Arrintaasina waxyaalaha tilmaamayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim markii ay ardulxabasha u hijroodeen, saan markii dhoweedba tilmaamaynay, ayaga oo tiro yar, dad kirishtanahoo ka tiro badanna ku dhex nool, nidaam iyo kala dambayn bay lahaayeen. Jacfar ibn Abi Taalib iyo raggii saxaabadee la socday baa odayaal u ahaa. Nidaamka dawladda meesha ka dhisanna markuu iyaga uga baahdo, wax uga baahdo, odayaashoodaa lala soo xidhiidhi jiray. Oo markii Qurayshi rag odayaala intay ka daba dirtay raggii hijrooday iyo dumarkii ardulxabasha u hijrooday, Qurayshi waa tii rag odayaala ka daba dirtay si loo soo celiyo. Najaashi markii loo tago labadii oday u tageen oo yidhaahdeen dadkan fallaagada ah ee kuu soo cararay odayaashood iyo tolkood bay ka soo carareen, noo soo celi. Ya Najaashi wuxuu yidhi iigu yeedha. Saxaabadii hadday tashadeen, rag odayaaloo iyaga matala baa Najaashi la kulmay. Najaashi markaasay wada hadleen, warkoodii iyo dhibkii layska soo carareen bay u sheegeen, waxay wataan iyo mabda'ooday u sharxeen. Ilaa markii dambe Najaashi uuba sababtuu ku islaamay bay noqdeen. Waa dad qaxooti ah oo soo qaxay oo tiro yar oo ku guulaystay madaxii dhannaa ee dowladda inay iyagu islaamiyaan. Sababtu maxay tahay? Dad kala dambayn iyo nidaam le bay ahayd. Yacni waad garanaysaa markii meesha iyo nidaam iyo kala dambayn uu jiro, saxaabada dadaalkooda waxaad ka garanaysaa. Nabigeennu markuu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, intaan la aasin geeridii nabigeennu hawl waxay ahayd aada u culus, arrin argagax weyn le bay ahayd. Nebi Maxamed baa geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadu waa argagaxeen. Haddana maca daalika iyagoo culayskaasi haysto, nebiga aaskiisii isagoo iyagoon u tillaabsaninoo weli aan godka gelininoo nebiga aasin, ayaa waxay u dhaqaaqeen in ay xilkii iyo mas-uuliyaddii ay markaba hore magacaabaan. Warbal aasku ha inoo dambeeyee, waxaani nidaam iyo kala dambayn kama maarmee, xataa nebiga aaskiisu wuxuu u baahan yahay in lagu kala dambeeyo. Saas daraaddeed nebigii oo u yaallo oo weli ayna aasin bay waxay isugu yimaadeen Saqiifatu Bani Saacida si ay u magacaabaan Abubakar Sidiiq. Markii Abubakar la magacaabay oo xilkii loo dhiibay baa nebiga aaskiisii loo dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaad garan kartaa marka diinteennu kala dambaynta iyo nidaamka iyo waxay meel adag bay dhigtay. Ma aha wax iska muxuu ahay haanawiyaadoo iska fudud ma aha. Arrintaasi waa arrin runtii muhim ah. Ummad aan kala dambayn lahayna ummad jirta ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankiisa waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a xataa kala dambaynta iyo nidaamka iyo ismaqalka iyo Ilaahay wuxuuba fitro ka dhigo ku abuuray xataa xasharaadka, cayayaanaadka qaar badanoo ka mid a. Ilaahay sida uu kala dambaynta iyo nidaamka u fahansiiyey waa wax la yaab leh. Markaad fiiriso shinnida iyo waxa laga qoray iyo say u kala dambayso, shaqadu ugu qaybsan tahay, amarka u kala qaadanayso, quraanjada ya jidhac duulaanka Soomaali jidhac duulaanka suu u qulqulayo u socdo, nin baa hogaaminaya, hoggaankaa hor socda. Haddii aad qabato ama laga dilo ma soconayo, waa isku dhex wareegayaa, waa wareegaysanayaa, bartaa dhaafi maayo. Meeshiisuu u tuban yahay oo afka isu saarsaarahayo ninkan u magacaabaya. Markay cid kale la magacaabo, marka kiibaa boodaya oo soconaya, markaasaa la daba yaacaya. Haddana kaa markaad ka disho meeshiibaa haddana lagu wareegaysanaya, meermeertaa la gelayaa ilaa nin kale la soo saaro, markaa la daba yaaco.
Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala iska dhaaf aadamahan caqliga leh, xataa xayawaanaadka iyo xasharaadka inta badanoo ka mida buu Ilaahay wuxuu ku abuuray wax la yidhaahda inay kala dambeeyaan, inay ismaqlaan, inay nidaam yeeshaan, inay kala amar qaataan. Annagii marka muslimka ahayd ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina karaameeyey, mar inugu karaameeyey inaan aadama nahay oo Ilaahay caqli siyaadaa ina siiyey, marna inugu karaameeyey inaan muslimiin nahay oo raacsan kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, in runtii khalal inuu inaga galo mas'alada kala dambaynta iyo ismaqalka iyo waxwada qabsiga waa arrin ceeb weyn ah oo aynu ka liidanna xataa muxuu ahaayey quraanjada iyo shinnida iyo jiracduulaankii iyo xaysharaadkii yaryarka ahaa inaynu ka hoosayno fikir ahaan wax la qaadan kara ma aha. Waa inaan u bislaanno, maskaxdeennu u bislaato, caqligeennu u bislaado, aqoonteennu u bislaato, inaynu noqonno ummad wax wada qabsata, kala dambayn leh, isyeesha, midkooda xilka haya xilka ku taageerta, midka muxuu ahaaye masaalixda caamka u taagan masaalixda caamka lagu garab istaago, inaynu noqonnaay inaan u bislaanno waa laga maarmaan. Qodobkaasina waa qodob ka mida ceebaheenna ka mida, oo marka horena inta iska xil saartaa yar, marka dambena inta lugta jiidoo xiniyaha jiiddaa badan. Haa, inta iska xil saartoo xilka isu taagtana waa yar tahay, intii la rabay inay ku garab istaagtana inay fashiliso, inay isku dayda mooyaane inay ku garab istaagta waa yarta. Waa midda keenaysta meel walba annagoo yani wax weeyaan wax badan Ilaahay ina siiyey in qodobkaasi runtii aan ku fashilsanaano. Waxaa ka mid ah ummadda hadday doonayso inay wax jiro noqoto, inay masaalixdeeda iyo danaha caamka ah laysu taago. Waxna waa dan khaasa oo cid walba dan khaasa way leedahay. Gurigaaga, reerkaaga, ilmahaaga, dhaqaalahaaga, ganacsigaaga waa wax kuu gooni ah. Waxna ummadduu kaala dhaxeeyaa. Wixii ummadda kaala dhaxeeyey, nabadgelyadeeda, masaalixdeeda, wax wada qabsigeeda, aqoonteeda, waxbarashadeeda, diinteeda, masaalixda guud ee ummadda ka dhaxaysaay waa in la helo dad u taagan, waa in la helo dad tadxiyo u sameeya. Hadday noqoto uu nin walba tiisa khaaskaa inuu ku foofo, tii caamka ahayd la lumiyo, ayadana ummaddaasi wax badan baa ka maqan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii uu Maka joogay, dana khaasoo rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wakhti badan ku bixin jiray ma jirto, isaga oo xoolo gooniya aan lahayn, oo hanti gooniya aan lahayn, oo ganacsi gooniya aan lahayn, danaha ummaddu u taagnaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay guryihiisa 3 biloodoo isku xigtay in laga waayo wax laga kariyo, 3 bilood inaan dab laga shidin guriga Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana wakhtigiisa iyo juhdigiisa danaha guud ee ummaddu u taagan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu yimid magaalada Maka, magaalada Madiina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, intuusan gurigu isagu degi lahaa dhisanin, nebigu wuxuu ka bilaabay sal alla alay wasalam inuu dhagax dhigo masaajidkii. Masaajidku muxuu ahaa? Masaajidku wuxuu xarunta ummaddu isugu timaadu ah, xarunta dowladda laga hago, ciidamada laga diro, lagu cibaadaysto, jaamacadda wax laga barto, kulli masaajidku ah. Xataa waxa way isbitaalka la dhigo dhaawaca iyo dadka xanuunsan masaajidku ah. Masaajidkii buu nabigu sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiina galayba tillaabadii ugu horraysay wuxuu ahaa masaajidkuu nabigu sal alla alay wasalam dhisay. Waa maslaxadii iyo dantii caamka ahayd meeshay ka unkami lahayd waa. Asagu weli tiisii khaaska ahayd ma samaysana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yacni waxa weeyaan waa in la helo danaha guud iyo masaalixda caamka dad u taagan, waa in la helo. Sidaasay ahaayeen saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo ummadda akhyaarteedii, sidaasay ahaayeen. Dadkii ugu fadli badnaa uguna qiimaha badnaa ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam danaha guud bay u taagnaayeen. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, Abubakar baa soo raaca, Cumar baa soo raaca, Cuthmaan baa soo raaca, Cali baa soo raaca. Fadligoodu iyo wanaaggoodu maslaxada guud ee ummaddu hadhsanaysay ahaayeen. Hooskaa la wada hoos joogo ayay ahaayeenoo ummaddu hadhsanayso, ka wax baranaya, ka midka daciifka ah ee jiran, ka faqiirka ah, midka qaniga ah, maslaxada guud iyo geedka hadhka hele la wada hadhsanaya ayay ahaayeen. Ummaddan marka masaalixdeeda iyo danaheeda guud waa inaan danaheenna guud danayna waay.
Masaalixda guud waa inaan danayno waay. Ummadda keeda tabarta daran, keeda waxbarashada u baahan, keeda martida ah, midka socotada ah, midka dhintay aaskiisa, isku xidhkeeda dad u taagan in la helo waay. Kaa u taaganee hawshaa wada laftiisa waa inuusan u danaynin oo uusan muxuu ahay hawshiisa uga gaabinin iyo mas-uuliyaddiisa calashaani muxuu ahay dadku waxay lama qabanayaan. Ummaddeenna dabeecaddeeda baa saa iska noqotayba. Marka waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay ugu dhowaato, ajir kaga raadsato, yacni waxa weeyaan aadan haba yaraatee u istaagin hawshaadiina aadan u dayicin calashaani dadkii ima fahansana, ama waxbaa layga sheegayaa, ama waa lay khilaafsan yahay, oo yaan la khilaafsanayn, yaanse wax laga sheegin. Ya saasay ku midho dhashay oo ku caano dhashay oo ummadda ku intifaacsatay. Masaalixda guud marka waa in runtii aan u bislaanno, iyadana inaynu ka shaqayno wakhti iyo juhdi iyo xoolaba ku bixinno. Haddaan masaalixdeenna guud lunto, ta khaaskuna waa lunto. Ya ta gurigaaga iyo ganacsigaagu ma jirayso haddaadan midda guud aadan ilaalinin. Meel kasta oo Soomaalidu ay joogto way ka muuqataa qodobkaasi, oo sida dalkeenni iyo deegaankeenni ay uga muuqato baa meelo kastoon tagnaayay ay uga muuqataa. Nairobi baan hadda ka imid. Meesha ugu badanee Soomaali marka waddankii laga yimaado ugu badantoo ganacsiga ugu badan ay ku leedahay waa Islii. Islii waxa la yaab kale waxay tahay ruuxa ganacsadaha Soomaaliga ah gurigiisa iyo suuqiisa khaaska iyo hoteelkiisa looma tilmaamo siduu u dhaldhalaalin lahaa, u hagaajin lahaa, u nadiifin lahaa, u qurxin lahaa looma tilmaamo, lagalamana taliyo, waa ku filan yahay. Laakiin markaad timaaddo waxa ka dhaxeeya waddooyinka dhexdooda yaalla, qashinka, nabadgelyadiiyo amniga waa zero waay. War guryahan dhaldhalaalaya qurquruxda badan ee wada muraayadaha ee haddana bullaacaddu hoos qulqulayso, ee qashinqubku hoos yaallo, ee qashinku hoos yaallo, see wax idinka yihiin? Bimacnaa wax weeyaan waa ummad danaheeda khaaskaa culays badan ku hayso, laakiin danaheedii caamka ahayd haba yaraatee aan wax mudnaan ah siinin waay. Ceebtaasi meel kastoon joogno waan leenahay, laakiin waxaan u baahannahay maalinba waxbaa la yahay waana laga gudbaaye inaynu noqonno ummad ka gudubto masaalixdeeda iyo danaheeda guud danaysa, inaynu noqonno waa lagaa maarmaan. Waxaa kaleetoo lagaa maarmaan ah marka qurbaha la joogo sidan oo kale, waxaa lagaa maarmaan ah nidaamka aada hoos joogto iyo mujtamacaadka aada dhex timid nidaamka u dhisan inaad wax la qabsato, ya inaad wax la qabsato, danahaagana aad ka dhammaysato, sharkaaga iyo dhibkaagana aad ka ilaaliso. Ummaddu kama maaranto. Mithaal waxaan u soo qaadan karnaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa kii walaalihii godka ku ceelka ku rideen, waa kii ceelkii uun Ilaahay safar u soo diroo laga saaray, waa kii akhiiran markii ugu dambaysay dowladdii Masar ka dhisnayd ee uu ku dhex koray wasiirka ka noqday. Markuu wasiirka dhaqaalaha ka noqday, wax badan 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 baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sababtiisa Ilaahay ku badbaadiyey. Xataa aabbihii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo gadaal dambe Masar markay imaanayaan asagaa keenay. Wiil yar oo qariib ah oo dhallinyaro ah oo mujtamaca ku dhex koray, markii dambena xabsi ka baxay, xabsigii kadibna wasiir noqday, yacni wax badan baa u suurtagalay oo ummaddii uu u tegayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala 7 sano oo abaaraa oo isdaba yaalloy baabi'i lahaayeen, Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay riyadii uu fasiray isagoo ku jira xabsiga ku jira. Riyadii uu fasiray baa 7 sano abaaraheed ummaddaas Ilaahay kaga badbaaday iyo taladii uu bixiyey. Gaalo waay, waa ummad gaala ah, haddana say ku badbaadi lahaayeen yuu taladeedii bixinaya. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim markay dhulkii Xabasho aadeen, nidaamka iyo dowladdan meesha ka dhisan iyo Najaashi oo markii dambe islaami doona, yacni waxa weeyaan xidhiidhkoodu ma aha dad uun meesha isaga nool maysan ahayn, laakiin wixii nidaamkaasi kaga xidhan qanawaad waxay lahaayeen ay ku xidhiidhaan. Sidaas daraaddeed nidaamka siyaasiga meesha ka jira xukuma ee dadka u taliya in aad leedahay qaab aad waxaagana uga heli karto, danahaaga uga dhammaysan karto, wixii sharca kaga nabadgeli karto, haddaadan helin Oo aad uun kala daadsan tahay, wax badani iyadana kuuma suuroobi karto. Sidaas daraaddeed iyadana waa qaab laga maarmaano, waxayna ku imaan kartaa oo keliya markaad tahay dad jaaliyad, dad isku xidhan oo nidaam lahoo kala dambayn leh markaad tahay. Markaasaa sistamka iyo nidaamka meesha ka dhisan aad danahaaga ka gaari kartaa oo xidhiidh wanaagsan aad la samaysan karaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga maarmaanka u ah mujtamacaadka aad dhex joogto waa in ixsaan aad u samayso, waa inaad wanaag u samayso, waa inaad dhibkaaga ka ilaaliso. Dad baad u timid, dal baad timid, waa lagu dejiyey, ganacsi baad ku samaysatay, carruur iyo reeraad ku leedahay, ma istaahisho caqlan walaa sharcan. Dadkaasi kaama istaahilaan inaad dhibto, kaama istaahilaan wax dhibaya inaad ku garab siiso. Leanna xaqiiqadu waxay tahay, diinteennu waxay leedahay war ciddii wanaag kuu sameeysa, ciddii wanaag kuu samaysa u abaalgud. Haddaad u abaalgudi kari weydana u ducee. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalintii dagaalkii Beder uu ku qabsaday gaalo fara badanna uu ku soo qabsaday, qaar badanna wuu ka laayay gaaladii oo uu god ku riday, ayaa gaaladii la soo qabsaday oo 70 ahaa ayaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, low kaana Mutcim bna Cadiy xayan uma kallamanii fii haa'ulaa'i natna lataraktuhum lahu, buu yidhi. Mutcim ibnu Cadiy hadduu maanta noolaan lahaa buu yidhi, kadibna uu igala hadli lahaa 70-kan maxaabiista ah, waa u sii dayn lahaa buu nabigu uri sal alla alay waslam. Mutcim ibnu Cadiy muxuu ahaa? Nin wuxuu ahaa gaal ah oo jaahiliyadii gaalnimo ku dhintay. Waxaa la yidhaahdaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh buu abaal ku lahaa. Wuxuu leeyahay marka maanta hadduu igala hadli lahaa abaalkiisii anoo gudaya baan u sii dayn lahaa buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa gaal jaahiliyadii dhintay waay. Diinteennu waa diin abaal waay, ma aha diin yacni waxa weeye abaal la'aan iyo jasaarid iyo dadka muxuu ahay xuquuqdooda inay garan weyday iyo ma aha sida loo sawiraya gaala ka rabta ee inay u dhigto doonaysana diinteennu maaha. Waa diin abaalka taqaana, waa diinta ciddii wax u gashay taqaana, waa diin asaaskeedu uu yahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadka ciddii abaal u gashay ruuxii aan uga mahad celin oo uga shukriyin Ilaahay uma shukrido, Allah kuma shukriyo. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah, qariib baad tahay, dal baad timid, jinsiyadiisaad qaadatay, iqaamaad ku joogtaa, fiisaad ku soo gashay dalkaasi, xataa hadduu dal gaala yahay waxaad ku joogtahay waa cahdi, waxaad ku joogtahay waa ballan inaad adiguna ku nabad gasho, ayaguna ku nabadgeliyaan, ayaguna kaa nabadgalaan. Asaasku waa sidaa, yacni fiisada macnaheedu waa saas, iqaamada macnaheedu waa saas, muwaatinnimada macnaheedu waa sidaa, inaad adiguna ka nabadgasho, xuquuq aad leedahay adigana lagaa nabadgalo. Masaladaasi waa masaladii diinteennu ay dhihi jirtay, waa cahdi iyo ballan waay. Cahdiga iyo ballankana meel culus buu diinteenna kaga jiraa. Haddaad gaal ballan la gasho, ballanta ilaali. Haddaad muslim ballan la gasho, ballanta ilaali. Ballanta ha ku khayaamin, ha ku dilin, xoolihiisa ha ku bannaysanin, ha ku xadgudbin. Soomaali mahma kaanat iduruuf, mahma kaanat iduruuf. Waa meesha nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka fii saxiix Muslim ku yaalla, Xudayfatu bnulyamaan saxaabiga la yidhaahdo baa isagiiyo aabbihii oo wada socda ayaa waxaa qabtay ooy gacanta u galeen gaaladii Quraysheed. Gaalada Quraysh iyo Nebi Maxamedna dagaal baa ka dhexeeya sal alla alay wasalam. Gaaladii markay qabteen waxay ku yidhaahdeen, Madiinaad u socotaan, Maxamed baad rabtaan inaad ku biirtaan ood garab siisaan. Markaasaa waxaan ku nidhi buu yidhi, war maye eh, Maxamed uma soconnee, magaaladan isaga soconaayo, nimayahuna daaye. Markaasaa waxay yidhahdeen, waa idin sii daynaynaa, laakiin ballan nala gala. Ballantaasi maxay tahay? Waxay dhaheen ballan ku gala in aydaan Maxamed la safanaynin, u hiilinaynin, dagaalka naga dhexeeyana aydaan la gelaynin. Ballantaa haddaad gashaan waa idin sii daynayn. Sidii baan ballan ku gallay buu yidhi, waana soo daayeen. Nebigaan u nimi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan arrintii baan u sheegnay.
Nebigu markaa dagaal buu u socdaa, dagaal buu u socdaa. Maxaan samaynaa rasuul ilaahay? Ballan baan soo gallay, adiguna dagaal baad u socoto, nimankii waad la dagaalami rabtaa. Ma ku raacnaa dagaalka? Miyaan kaala qayb gallaa mise ballantii baan ilaalinaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, nafii lahum cahdahum wanastaciinu allaha calayh, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Kaca iska tag buu yidhi, ballantoodii baan u ilaalinaynaa, iyagana ilaahay baan u kaashanaynaa. Annagaa la dagaalamayna oon ballan kula jirin, ya idinkuna kac ballantii ilaaliya oo hay raacinee kac magaalada iska aada. Nabigu sal alla alay slam maalinkaa rag buu u baahan yahay, ciidankuu wato waa ciidan yar. Haddana maca daalika nimankii la dagaalamayay raggii ballanta la soo galay wuxuu idhi ballantii u ilaaliya oo kac iska taga, aniga iyo intay ila socotaa ilaahay u kaashanaynoo la dagaalamayna. Maxaa laga fahmayaa marka? Waxaa laga fahmayaa haddaad ballan gasho oo dad ballan la gasho, gaalo muslim iska badaaya, dadka iyagaa inaad ballankooda ilaaliso, inaad cahdigooda ilaaliso, inaadan ku xadgudbin. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam markay ardulxabasha joogaan ooy muddo dheer dhulkaa ku noolaayeen, oo ninkii boqorka ka ahaa intuu yidhi dhulkaa ku noolaada, ammaanna ku ahaada, cid alla ciddii idin taabatana yacni waxa weye nabadgeli maayo aniga iyo isaga. Halkaasay ku noolaayeen wakhti dheer, dadkaa iyaga ah wanaag bay kula noolaayeen, ya kumayna xadgudbin, ayagana laguma xadgudbin. Markii nebiga dowladdiisii Madiina ay dhisantay bay soo tageen oo weliba la soo sagootiyo, ay caadi u soo baxeen oo soo noqdeen. Masalada u baahan baa waxay tahay marka inaynu fahanno diinteenna tarjamada khaldan ee laga bixinayo ma aha. Waxaan u baahannahay dadka aan la nool lahay inaan ixsaan u samayno, in dhibaatadooda wixii dhibaatee ku yimaada laga qayb qaato sidii loo khafiifin lahaa. Ya abaaraa dhacaya, daadad baa dhacaya, masaa'ib baa dhacaysa, caawi, ya xataa gaalkooda caawi. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fii kulli kabidin ratba sadaqa. Beer kastoo qoya noolo, xataa shaygu marba hadduu nool yahay, xayawaan ha ahaado, bini aadan ha ahaado, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, ajir baa laga helaa. Ya laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa. Aayaddaas waxay ku timid gaalada wax ma la siin karaa, ma lagu sadaqaysan karaa baa timid. Kadibna ilaahay wuxuu yidhi hanuunkooda adigu ma lihid, adiga hanuunkooda maa laguu diray adiga. Aayaadkii sadaqadaa lagaga hadlaya. Ilaa heer diinteennu waxay gaadhaysaa eyga islaantii zaaniyadda ahaydoo jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo eyga waraabisay in ilaahay ugu naxariistoo looga shukriyey, jannadana ay ku gashay. Yacni wax weeyaan inaad dadkan ixsaan u samayso. Haddaan soo sheegnay nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, riyadii uu fasiray 7 sano abaaraheed, qorshihii isagu uu soo jeediyey iyo tafsiirkii riyadiisa baa intaasoo gaala ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacala, dowladdii iyo shacabkii iyo lagaga baxay abaartii lagaga baxay. Yacni wax weeye marka waxtar iyo sidoo kaleeto muxuu ahaayey in aad mabda'aaga, akhlaaqdaada, caqiidadaada, dhaqankaaga markii la arko ayaa dadku waxaaga aqbalayaan, adoon xataa waxba u sheegin. Waana midii keentay ganacsatada muslimka adduunka markay kala aadeen akhlaaqdoodii bay diinta ku faafiyeen. Caalamka meelaha ugu badan muslimiintu ugu tiro badan yihiin waa Eeshiyadaas, Eeshiyada fog sida Indunuusiya, Malaysiya, Filibiin. Dhulkaasi muslimiintu ciidamadoodu ma gaadhin, balse waxaa tegay ganacsato muslim ah oo diintoodii akhlaaqdoodii xambaarsan. Markay mujtamacaadka u tageen oo ganacsiyo tijaaro ula tageen, akhlaaqdii wanaagsanayay ka arkeen bay ku soo islaameen. Indunuusiyada aad arkaysaane muslimiintu dowladda ugu badan way hadda tiro ahaan, waxay ku soo islaamtay ganacsato muslim oo u tegey oo yamaniyiin u badnaa. Dadki waa soo islaameen. Sababtu waxa waxay u bogeen dadka naxariistooda, dhaqankooda, runtooda, ammaanadooda, akhlaaqdooda cajab gelisay. Markaasayna wallahi diintani diin ka fiican ma jirto, saasay ku soo islaameen. Annaga marka waxa weye risaalaan xambaarsannahay. Haddaan nahay ummad muslima, meel kastoon joognaba waxaan xambaarsannahay risaalaan xambaarsannahay, message rabbi inoo soo dhiibay baan xambaarsannahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Risaalada aan xambaarsannahay Haddaan sumcaddeeda iyo wejigeeda hallayno, yaa kaa qaadanaya? Haddaad beenaalo tahay ood khaa'in tahay oo aad muxuu ahaay waxba lagugu aaminaynin oo dhaqankaagu dhaqan kharriban yahay, yaa diin kaa qaadanaya, yaase dhaqan kaa qaadanaya? Ma jira waay. Sidaas daraaddeed waa inaan noqonno ummad ummadaha markay la nooshahay akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo darisnimadeeda iyo mucaamalaadkeeda iyo gacanfurnaanteeda iyo kulli inaan noqonno, inaan miihaal u noqonno ummadaha kale, si dhaqankeenna iyo diinteenna magac wanaagsan u yeelato, loo qaato, ummaddu u soo dhowayso. Iyadana waa lagaga maarmaan in aynu uga faa'iidaysanno insha Allahu tacala. Waxaan ku gebagabaynayaa in laga dadaalo jiilalka kacaya, carruurta iyo generatiinadan waddamada ku koraya ee aada dhasheen, ee dhulkan ku koraya, ee qurbaha ku koraya, waa dadka ugu badan oo khatarta ugu jira inay hawiyadooda iyo waayaan oy lumiyaan. Sababtu wax weeyaan, ilmuhu markuu koro oo meeshan oo kale uu ku koro, saamaynta ugu horraysa waxaa ku leh carruurtii uu la ciyaarayay, iskuulkii, shaaricii, telefishinkii, muxuu ahay, meeshii shaqada, kulli waxay noqonaysaa dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii waxaan waafaqsanayn. Ilmahaasi marka taariikhdiisii waa luminaya, dalkiisii iyo dadkiisii waa luminaya, luuqaddii waa luminaya, luuqaddii waa luminaya. Wabitaali wuxuu noqonayaa yacni wax weeye ruux daba go'an, dhaqankii meeshan uu qaadanaya. Marka ilmahaasi marka isma haysaan, labada duqayda ah markay tagaan, ilmahaasi waa ilmo daba go'an. Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in carruuraha aada u samaysataan meelo aad ku bartaan dhaqankoodii, aad ku bartaan waxbarashadoodii, aad ku bartaan diintoodii, akhlaaqdooda ugu ilaalisaan wiilasha iyo muxuu ahaye gabdhaha, ee aad ku bartaan luqadoodii, dalkoodii iyo taariikhdiisa iyo waxay yihiin iyo yacni wax weeye haddaan loo samaynin ilmuhu waa lumaya, ilmuhu waa lumaya. Waana carruurta qurbaha ka imaanaysa 99% aafada haysata waa. Soomaali haddaynu nahayna ceebahaynu leenahay bay ka mid tahay, waxaynu nahay dad dhaqankoodu aad u dabacsan yahay. Ummado waxaa jira sideennoo kaleeto adduunka ku kala firdhay, laakiin inaga dhaqan adag oo carruurtoodu ayna fududayn inay dhaqankoodii lumiyaan, laakiin innagu waa jilicsannahay. Waxaa asal inoo ah inaan idhaahno meel il laga laaya haddaad tagto ishaa la istiraa, meel il laga laaya haddaad tagto ishaa la istiraa. Yacni waxa weeye meel alla mawjadii kugu timaadaba waa la raacaa. Soomaaliya haddaynu dhibkaasaa ina haysta, waa u jilicsannahay marka inaynu milanno baaba'no. Carruurta waa in laga dadaalo, si kale oo lagu ilaalin karana ma jirto ilaa in qorshe loo dejiyo, iskuullo loo sameeyo, ee muxuu ahaayey goobo waxbarasho loo sameeyo. Inta ay yar yihiin khaasatan ay ku jiraan waxbarashada qaybaheeda hoose ilaa secondary-ga, waa in inta ilmaha thaqaafadiisu samaysanto. Waa marxalada uu ugu khatar badan yahay carruurta ugu khatar badan tahay waay. Marxaladaa iyadaa haddii gacanta lagu dhigo, wixii intaa ka dambeeya marxalad jaamacadeed iyo hadduu gaadho, markaasi waa ruux caqli leh oo wax fahmaya oo ismaamulaya oo isku filan waay. Laakiin marxalada uu lumayo ilmuhu waa marxalada tacliinta hoose uu ku jiro. Marxaladaa iyada ah maxaa idin qorshaa marka? Jaaliyadan baa tihiin, waddan degan, magaalo degan, iskuulle khaas ah, barnaamij khaas ah miyaad leedihiin? Waa su'aal isweydiin la waa. Arrintaasi waa arrin laga maarmaan ah. Waxay daba socotaa haddayna marka horeba ayna qorshe idinka dhaxeeya jirin, midnimo idinka dhaxaysa haddayna jirin, ma suuroobi karto, ma suuroobi karto. Marka waxa weeye carruurta inaad ka dadaashaan, tarbiyadooda ka dadaashaan. Marmarka qaarkood xataa waxaa habboon inaad carruurta intaad kaxaysaan xilliyada fasaxyada oo kale dalkii aad geysaan. Waa muhim. Bishaa iyo labadaa bilooda ilmuhu uu dadkii ku soo qaadanaya dalkiisa dhexdooda aad bay muhim u tahay. Taariikhdii saamayn badan bay ku samaynaysaa, waxaadan filaynin bay ka beddelaysaa. Ilmuhu wuxuu soo arkayaa inuu dal leeyahay, inuu dad leeyahay, inuu dhaqan leeyahay, culturekiisii wixii dadkiibuu soo baranayaa, noloshiisa saamayn bay ku yeelanaysaa. Waa wax muhima wey taariikhda. Marka waxa weeyaan waa in carruurta iyo da'yarta aan ka dadaallo, diintooda laga dadaalo, dhaqankooda laga dadaalo, luuqadooda laga dadaalo, dugsiyada looga dadaalo.
Qur-aankii la baro, diintii ayna luminin, xijaabkii ayna luminin. Arrintaa iyadana waxay ku suuroobi kartaa in layska xil saaro oo si jamaaci oo wada jir ah laysaga kaashado, barnaamij khaasa in la yeesho. Jaaliyaadka oo idinka arkay waddamada sidan oo kale ah ku nool, jaaliyad walba qorshaheeday leedahay. Jaaliyadu iskuullay leeyihin, hindidii iskuullay leedahay, carab iskuullay leedahay, iskuullo muxuu ahay ay ku ilaashanayaan waxooda, waxbarashadiina ku qaadanayaan. Annaga tii oo kale haddaynaan yeelanin, kala daadsanaantaa sidaasi ayaan ku lumaynaa. Marka in jaaliyaadka loo dadaalo insha allahu tacaala, carruurta loo dadaalo oo sida loo dhaamo, oo carruurtu ayna milmin, oo carruurtu taariikhdoodii ayna luminin, luuqadoodii ayna luminin, iskuulla loo sameeyo, madarasooyin loo sameeyo, wax lagu baro, ayadana waa qodob asaasi ah marka la doonayo inaan sii jirno oo meeshan aynu ku ilaashanaano insha allahu tacaala, oon ka badbaadno mawjadaha iyo inaynu milanno oo aynu baaba'no, taariikh inaynaga hadho oo dadkanna anfacno, innaguna is-ilaalinno, nidaamka iyo dadkan aynu la noolnahayna wax la qabsanno, innaga wixii ino gooni ana ilaashanno, dadkan iyo dalkan aynu joognana wax dhibaataa inaysan inaga gaadhin. Ciddii dhibaato u geysanaysana diinteennu inooma ogola, caqliguna inooma ogola inaynu dhibkooda ka qayb qaadanno. Maxaa yeelay waa abaalxumo, waana diin xumo, waana khilaaf weyn oo kitaabka Ilahay sunnada nebiga sal alla alay wasalam lagu samaynayo. Inahaasi ayaan isleeyahay waa qodobada ugu muhiimsan ee jiritaanka ama jiritaankiina ama ummad walba oo qurbo iyo dad ka tira badan ku dhex nool sida ay ku jiri karta taa iyadaa way. Tajaaribtuna taasay tilmaamaysaayo, ummadaha qurbooday ee muxuu ahaayey waddamada kala tegay sidaas wey. Haddaad tagto reer galbeedka, haddaad Maraykan tagto, haddaad muxuu ahaayey Afrikadan dhex marto, mujtamacaan isku duubnayn oo wax wada qabsi lahayn ma jiri karayo. Maxaa yeele waa laga xoog badan yahay, waana lumaya. Soomaalidii South Africa tagtay baa mithaal idinku filan. Ya waqti hore baa Soomaali la geeyey South Africa. Soomaalidii South Africa tagtay carruurtoodii waa luntay, hal xabo lagama hayo, hal xabo lagama hayo. Kalar bay guursadeen, carruurtoodiina kalarkaasay ku dhex jiraan. Odayaashii iyo habrihii iyo duqaydiina waa dhinteen. Waxaa la mid ah Kenya markan dambe Soomaalidu usoo qaxayso. Soomaali waxaa jirtay sidaasoo kale askar iska ahaydoo qabaa'ishaas Kenyaanka ahee qaaqaawan ka guursaday. Haa, Soomaaliga waxba kama xishoodo, meel walba iyo cid walba waa iskala xididaa. Ilahay amarkii Turkaanada qaaqaawan qaar baa ka qaba oo ka guursadoo ka dhalay. Carruurtay dhaleen markay iyagu dhintaan Turkaanay noqonayaan, ya waxba kama soo hadhayaan. Sidaas daraaddeed taariikhda marka la raaco, tajaaribta bini aadamka, ummad qurbootay oo wax ka sii laaban yihiin oo yacni generationkoodii carruurtoodii sii jiraan oo sii dhaqan haddaad aragto, waxaa keenaya waa asbaab waay. Ummad luntay oo baaba'day oon waxba ka hadhin haddaad aragtana asbaabtii bay qaadan weyday. Ilaahayna sunankaasuu bini aadamka u dejiyey, ciddii qaadatana inay ku badbaado, ciddii aan qaadanina inay lunto oo baaba'do. Taas waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacala. Waxaan marka walaalayaal idiin dardaarmayaa oo kelimadaydu ay ku saabsan tahay, khayr Allah idin siiyo. Tiro aan yarayn baad dalka ku joogtaan, ganacsato leh, xoolaad haysataan, carruuraad haysataan, reeraa idin jooga, culimaa idin joogta, aqoon-yahan baa idin jooga, odayaal iyo akhyaar baa idin jooga. Cudurkan aafada ah ee muxuu ahaay qayrkeen inaga reebay, sidii aan ula dagaalami lahayn aan ku dadaallo, sidaynu u noqon lahay dad jiro oo taagan oo midaysan oo nadaamsan oo wax wada qabsanaya oo masaalixdooda iyo danahooda ka shaqaynayana. Qodobkaa isagaa aynu ku seexanno, ku soo toosno, ka tashanno, kuna tilaabo qaadno insha allahu tacaala. Diinteenna ina faraysa, caqligaa faraya, tajaaribta bini aadamku marayaa faraysa, marxalada aynu marayno iyo halista aynu ku jirno meel walba ayaa keenaysa. Intaasoo dhan waxay qasbayaan inaynu tilaabo mid a wada qaadanno insha allahu tacaala, saynu isku badbaadin lahayn ehelkeenna iyo carruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo da'yartana aynu u badbaadin lahayn insha allahu tacala. Jazakum allahu khayran wabaaraka fiikum. Intaasaan kelimada ku gabagabaynayaa. Sidee baad qurbaha adiga oo ku nool haddana u badbaadi kartaa? Intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed